Xidhiidhoona siiya ictiraafka qaata dee. Carabta lafteeda baa adduunka qiilqiil ku jirta, adduunya bimaslaxa. Sacuudiga maanta oo ugu awood weyn maanta Carabta nool ayaa maanta waxaan ku yidhi ka dambeeya reer Yurub, adeer, oo qaatay si uu dalkiisu u dhismo, peace and love waxa loo yaqaano, oo xadaaradii ogolaaday. Annaguna waxaan nidhi ha caddaanba nooma soo geli kara. Ingiriis baanu sijaayad kaga saxeexnay badda oo nidhi nooma soo geli kartid, oo wallaahi ah oo noo qoran oonu necabnay nimanka caddaanka ah iyo luqadooda xataa in la barto. Markaasaan haddana waxaan leenahay intaan tugno Qaramadii Midoobayo, war calanka laa ilaha illaa ku qorantaan wadanaa ee walaalayaal ictiraafkuna siiya, baaraka allahu fiikum. Markaasaa kolba mid baa hees ka qoraya fanaan oo Somalilandta dusha waxaa u suran calanaan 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 degeyn, calanaan calanaan degeyn. Yaa ku yaqaanaba degeyn iyo mageyn baad ka sheeganaysaa. Xasan Sheekh markuu ka dego London, waad iga arkay maalintii dhawaalka noogu yimi, ra'iisul wasaare baa kaga hortagay DIB ku soo dhaweeyey. Maayarka Muqdisho markuu yimaado, waxa maayarka London iyo wasiiraa soo dhaweeya. Annagana Muuse Biixi markuu meelahan ka soo degay iyo Siiraanye iyo sida loo soo wadaa weyn jamba la keenaa, maqaayad shaaha laga cabo. Waana la ictiraafay. Ictiraafo xaal qaado, ictiraafow xaal qaado. Wixii lagugu ictiraafi lahaa maba garanaysid. Soomaaligan walaalkaaya ee leedahay waa Hawiye, maxoguu cunaa, maafuu cunaa, waa Daarood, waa ina Qarmi weyne, waa Jareer weyne, eed ka tarxiishay Laascanood. Bal dadkii Jareerkii iyo dadkii Digriya Midhifle Laascanood duurka cadaynu ka tarxiilay, balaa dulmiga ee caruurtoodii iyo iyagii oo kala wadlusha Boosaaso la isugu geeyey Garowe, ee dadkaa gobtii sii tarxiiliyeenay waddankoodii geeyeen, maxay nagu sameeyeen? Dadkii dekeda ka soo degayey ee Yeman ka soo tarxiilay ee bayhoofka ahaa ee biyalaanta ku dhacday ee Warancadda intuu soo taagay yidhi Yemantu ha soo degto, faqash iyo Soomaali weyn ma soo degi karto. Waa dadkaa dadka ictiraafka inoo hayaa, waa dadkaa dadka aynu ka dhammaysan karnaa. Hadda hadduu Xasan Sheekha iyo ra'iisul wasaaraha yaray ogaadeen ay ku dhawaaqaan, saa u saxeexaan, iyo baarlamankaasi ay yidhaahdaan Somaliland way go'aysaa, iminkaynu go'aynaa, adduunka cidina qabsanaya ma jirto. Tawliid iyo Injiil haddaad akhrido ma go'i karno. Calankeenna iyo xadkeenna iyo xuduudeennana halkuu ku yaalaa gebigiisu waa kii aynu ka qaadnay ee uu Garaad Jaamac aabihii lahaa waarukaadiya laa yaa garaad waarukaadiya. Maantana inankiisii baa ku yidhi tilka alayaam iyo downuha bayna naas. Inankiisii Garaad Jaamac xafidullah muxuu yidhi? Laa yaa Isaaq ka gooyey. Wallahi ninkaas aabihii u aaray iyo ehelkiisiiba nag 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 nag, Xamar u carar, halkan u carar, saliid u carar tuu idinku sameeyey. Wallaahi bilaahi tullaahi libaax libaax lale lejan. Anigu Isaaqoo dulmiga idinkuma taageerayo. In badan oo sharaf lehna way ku jirtaa Isaaqa oo aniga ila mida oo meelaha aan ku arko oo ii duceeya inta, laakiin ehlu cuqdada ah ee cunsuriyiinta ee Soomaalida neceb ayaa inaga buuxda, ee Faysal Cali Waraabe ka koob yahay, Qadan Qaran ka mid tahay, tayen maxaa la yidhahdaa, in hidab biis haysataa ka mid tahay, muxuu ahaa uu ka mid yahay, muxuu ahaa ki yaraaye ay dhaleen ee garac ahaa ee afka kala qaadqaadi jiray iskama jiida ka mid yahay, boqolaal ka mid yihiin. Waxa oo cunsuriga inaga wada buuxa ee moodaysaan inaad sharaf ku yeelanaysaan in Soomaali la caayo. War Soomaali waa dahab, waa wasla dahaba. Ma helaysaan, ma helaysaan. Idinka unbaa halkiinaa yar baad ku jiraysaan uun halkaa 30 sano dambe aan sii taagnaanaya. Wallahi haddaan la ictiraafin yurur halkaa de halkaa ku jira. Wallaahi anigaygaa imika Samafale Macali Jaamac Muqdisho waa laiga casumay imika, oo Puntland baa laiga casumay, Khaatuma ay casuumtay, oo Itoobiya waa laiga casumay, Cagjar baa casumeen Cagjar. Waxaa dadnimadu waa Soomaalinimada, waxa ummadoo dhan igu casumaysaa waa dadnimo iyo walaalnimo. Hadda anigaygaa Samafale Macali Jaamaca baarlamaanka Soomaaliya intaan saa hor fadhiisto, anaa keligay ka soo dhamayn karaba ictiraafka. Waaryaalehe, waar ilmaadeer gocaliya dee hana haysanine, na sii daaya, Ilaahay ku haro. Ereygara haddii loola tago godol ma waayeene, lafa gerina way jebin lahayd maalin gudaheede. Soodiga walaalkaagii aad wax ka dhammaysan lahaydba eryanaya ee ceebaynaya ee fadeexadaynaya ee ka qashaafaya de.
Cuqdadii aynu ku baranaynay Hargeysa iyo Berbera iyo Burco ee uu macalinka ka ahaa Faysal Cali Waraabe, inanka Muqdisho ku dhashay ayga Addis Ababa ku dhashaa dhaama, ee aynu waxa waday aynu Soomaali nacnay, cuqdadii aynu 30-kaa sano soo waday waata maanta keentay inuu Muuse Biixi inagu qanciyo ina qarmuu weyne. Daarood baan laynayaaye itaabaca, maadaama Maxamed Siyaad Barre aan gaarayn, maadaama Mareexaan iyo reer diini aanan gaari karayn, maadaama nimankaa ma jidhiyo way jidhaa aanan gaari karayn, war kuwa maan ka goynayaa. Isaaqow, diyaar ma tihin? Waaye bal waaye laybo anagu waa waa tii noo caaro hee, odayadoodii baa ku talinaya, nooba caaro, waanu kugu raacsanay. Laakiin miyaan dunidu inaga soo horjeesanayn? Mashruucaana imika Jabuuti ka soo qaadaya, Ismaaciil in Cumar Geellaa gacanta ku haya, argagixiso wax la yidhahdo, intaasoo boqoloo kun oo doolarna waynu qaadanaynaa. Okay baa la yidhi, ma saas ahaa? Waa nimanka dhammee. Waa Garoowe iyo guusha, waa garaadada iyo buuqda, waa Garoowe iyo guusha, calanka dhidibada, calanka dhidibada, calanka dhidibada, rag baa u dhinto nabadda dhaliye. Ha socoto, duqeeya faqashta, duqeeya ma duqeeya. Soomaalidii kalena waa idin daawanaysa. Hawiye waa khabiir, saasuu idin eegaya. Jareer weyn waa idin eegaya, Digriya Mrifle waa idin eegaya, Xawaadle wuu idin eegaya, Gaaljecel saasaa laydin daawanaya. Gidaama khalqilah iyadoo laydin soo wada eegayaad been sheegaysaa, been ayaa dadka hortoodii leedahay, argagixisaan la dagaalamaya. Who are you first? Yaa tahay adigu? Yaa ku ictiraafsan? Kumaa tahay? Raas Kambooni ilaa Raas Casayr, Xasan Sheekh Axmed, madaxweyne Xasan Sheekh Axmed baa noo madaxweynaha oo la hoos tagaaye. Adigu yaa tahay de? Yaa tahay? Yaa ku garanaya? Miyaad ku tusaale qaadan weyday madaxweynahaagu markuu ka dego Jabuuti in wasiir yaroo xayraana loo soo diro ka ugu liita uu madaarka ka kaxeeyo? Miyaad ku tusaale qaadan weyday Addis Ababa hadduu tago in loo soo diro wasiirka Soomaalida ee ka ugu xayraansan oo la kaxeeyo? Maxay madaxweynayaashu usoo boqon waayeen, ugu iman waayeen? International lawga ayay jebinayaan. Tell the true yourself, brother. Istixi calaa wajhik yaa jaliil alxaya. Calanka dhidibada, calanka dhidibada. Markaasaa mid fanaana, kuwa fanaaniinta inta fanaaniin lasoo rariya, kolba hees yar baa Hargeysa gudaheeda laga qaadaya. Yaa qaranka, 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 qaranka burburo, qaranka Muuse uu qaribo, qaranka godeer u qodo, qaranka Muuse uu khalkhalsho, qaranka, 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 qaranka. Marwada qadan qaran qooshkii ha dubtee. Hees beriaa sameeyey bay ku jirta waxaas. Digaagu geeya, laxooxu geeya, ciidamada qaranka garab istaaga. Alla, maxaynan taasi qaylisay? Iyagoo yaacayo oo kabala ayay orodku soo galeen Hargeysa. Hadda qaar baa ka noqon la dulmi. Markaad dulmi samayso, Allah jeedal buu kula dhacayaa, jeedal. Anigu nadiif baanahay, qof nadiifa baanahay, qof qiimo badan baanahay, waalid sharaflaan ka soo jeedaa, ummad sharaflaan ka soo jeedaa. Waa u diid baa lagu leeyay, u dig dadkaaga. Quu anfusakum wa ahlikum naara buu Ilahay leeyay. Nafihiinna iyo ehelkiinna masiibo uga dir. Dulmigii waa kaa nagu rogmaday. 8 bilood baanu dadka dhulkooda ku xasuuqayna. Hobiyahay doo madfac dabada u qabo waa 2 hour may qaadan. Markii saraakiishaydii la qaqabtay, bar la laayey, bar maxaabiis laga dhigay, teknikadii iyadoo dhan la qaatay. Maanta waa adiga arkaya qarankii dhammaa oo dhan reer yaroo Dhulbahanta la yidhahdaa cunay. Yaa u hiiliyey? Xaqa u hiiliyey. Xaqa tuqaatil walaa tamuutunna ilaa waantum muslimuun. Salaadaha jimca way iska galaan dadkani, ma garanayaan Qur-aanka wuxuu ka dhigayba. Ilaahu xaqa nagu dil, anagu aan muslihayn nagu dil.
Waan ka xumay Riyaane walaal, waan kusoo qaban lahaa, maad gaadhin. War inantaa Riyaan ku qorantay inaad ii follow gareeya, ii follow gareeya, inantaa follow gareeya, khayr Allaha siiyo. Inantaa Riyaan ugu qorantay ii follow gareeya ee flowerka casi u saaran yahay. Okay, marka waxa weeyaan caawa long time baan ku jiray. Waa anigu inta badan ma soo fadhiisto TikToker ma ii. Markaan soo galana wax ummadda anfacaysa ayaan ka sheekeeya. Wallaahi bilaahi tallaahi, caawa saddex dumar oon isugeyn, hooyooyina weliba, ayaa midi dukaan igu soo gashay, way ii ducaysay. "Hooyo, waad mahadsantaan ku hooyaan ku dhegeystaa," bay tiri. Haddana laba dumar oo kale ayaan haddana arkay oo Soomaaliya alla, labadiina way ii duceeya. Waxa dadkii inamadii la socday way yaabayin. Mar kasta Soomaali kastoo wadada maraysa saa isku soo baxno, dhammaan way ii ducaynayaan. Waa leesh, maxaan yani maxaan ku helay ummadda Soomaaliyeed? Maxaa gidaarkaan ka wareegaba? Maxaa laigu ducaynayaa? Xaqa ayaad ka hadlaysaa. Markaad xaqa ka hadasho waad guulaysanaysaa. Jaa alxaq wasaa can ilbaadil ina baadila kaana zahuuqa. Allah yaay, Allah yaay, Allah yaay, Allah yaay. Ilaahay, Ilaahay, Ilaahay markaad xasuusnaateed ku xidhnaato, waxa weeyaan wax alla wax kaa hadlaabaya ma jiro. Xataa haddii masiibo wal iyo dulmi walba lagugu soo wado, Allah subxaana wa tacaala isaga ayaa marka aad qof kurba ka qaado, 1000 kurbo ood leedu Ilaahay kaa qaaday. Asad Jirde, Allah ku sharfo, waad mahadsantahay walaal, jazaakum Allah khayran jazaa. Caawa waan ku raagay, intaasaan kaga baxayaa. Allah idin sharfo. Mar keliya barnaamijyada aan wado, walaalayaal, haddaan qof khaldanahayna maya soo qora, haddaan saxsanayna haa ii soo qora, si aan dhiirigelin u helo. Haddaan khaldanahay haa maya soo qora, haddaan saxsanayna haa ii soo qora. Ku yaaca. Shaashadda eega, haa iyo mayada cidda badata. Ilaa hadda haabaad meeshii safan ilaa hadda haa. Allahu akbar, inan baa wallahi waa saxsantay, xataa lasoo qoray haa macalin haa, jazaakum Allah khayran jazaa. Kabtuun inan la yidhaha maya soo qortay. Kabtuun waa reer SNM, waad mahadsantahay. Weynantii koowaad ee maya soo qorto, waad ku mahadsantahay. Haa, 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 waad arkaysaa say wax u socoto. Haa, haa, indhihiina ku arkaa. Waa kaa. Aniga waxaa laga yaabaa inuu waalidkaygii daawanayo, walaaladay daawanayaan. Halkaa ka eega, haddaan saxsanay eega, ummadaas ayay xukumaysa Soomaalida ee qolkaa ku jirta. Walaalayaal, haddaan saxsanay haa soo qora, haddaan walaalayaal khaldanayna dulmiga iga qabta oo maya soo qora. Inantii quraheeda maya soo qortayna waxaa loo qoray Kaltuun, Allah ku soo hadeeyey. Maasha Allah, maasha Allah, waa kaas walaal, waa taa baleeg baleeg. Allah yacisag, Allah yacisag, Allah yacisag, Allah yacisag. Allahu akbar, Allahu akbar, maasha Allah, maasha Allah. Niyo barnaamijkii halkan wax la tuuri jiray waan garan waayey, wuu iga xumaaday. Something wrong, waxbaa jira, waxbaa iga khaldamay, ma ii soo baxaya barnaamijkii la tuuri jiray. Halkan baa barnaamijkii loofkii waxaan soo dhigi lahaa, laakiin wuu khaldan yahay. Tuloma affectigan buu ku dhex jiray, maykan kuma jiro. Haddaa xaguu ku jiray? Haddaa xaguu ku jiray? Aad baad u mahadsantihiin. Allah idin sharfo, Allah idin weyneeyo, Allah idin barakeeyo. Maasha Allah, waa ku faraxsanaysaad wax u wadaan. Jazaakum Allahu khayran jazaa.